Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigeena tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 69aad ee min suurati Shucaraa. Watlu calayhim naba'a Ibraahiima id qaala liaabiihi wa qowmihi maa tacbuduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: watlu, akhri, Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, calayhim, qoomkaaga dushooda waxaad ku akhrisaa, naba'a Ibraahiima, Nabi Ibraahim khabarkiisii iyo qisadiisii uga sheekay, qisadii Nabiyullaahi Ibraahim iyo akhbaartiisii uga sheekay. Id waqti qaala uu Nabi Ibraahim u yidhi liaabiihi, aabbihii Aasar, iyo wa qowmihi, qoomkiisa wuxuu ku yidhi: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan buu yidhi. Qaaluu, markaasi waxay dhaheen: nacbudu, waxaanu caabudaynaa, asnaaman, sanamyo ayaan caabudaynaa, ilaahaan caabudaynaa ma odhan. Fa nadallu, waxaanu ahaanaynaa bay dhaheen, caakifiina, kuwa nagaanaya, lahaa asnaamtaas caabudkooda, weligoodna daa'im ku noqonaya. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: hal yasmacuunakum, asnaamta aad caabudaysaanu ma idin maqlayaan, id tadcuuna, markaad u yeeraysaan sanamkan, miyuu idin maqlayaa? Oo yanfacuunakum, mase idin anfacayaanoo wax ma idinku tari karaan haddii aad caabudaan? Haddii aad caabudi weysaanna, ow yaduruuna, wax dhibaataa ma idin geysan karaan ayuu ku yidhi. Bal fiiri su'aalaha uu weydiiyey. Qaaluu, markaasi waxay dhaheen, jawaab kale markay u waayeen, waana anfacayaan ma odhan karaan, dhib bay noo geysanayaan ma odhan karaan, waana maqlayaan ma odhan karaan, waxay ku jawaabeen kaliya: aabbayaalkeen iyaan ka soo gaarnay. Baadil aabba laga soo gaaray laguma raaco. Qaaluu, waxay dhaheen: bal wajadnaa, waxaanu ka helnay, aabaa'anaa, aabbayaalkeennii, kadaalika, sidaan, yafcaluuna, iyagoo samaynaya. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: afa ra'aytum, bal ii warrama, maa ayoladii shaygii kuntum aad ahaydeen tacbuduuna, kuwa caabuda, antum adinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaalkiinni, alaqdamuuna, horreeyey, fa innahum caduwun lii, aniga cadow bay ii yihiin buu yidhi. Waannu iska soo hor jeednaa adinka iyo aabbayaalkiinnii, asnaamta aad caabudaysaan maba rabo anugu, cadow bayba ii yihiinba. Laakiin kaliya waxaan caabudayaa Ilaahay, wax kaloon caabudayaa ma jiro, ilaa rabba alcaalamiina, caalamkoo dhan Rabbiga maamulo mahane wax kale anigu ma caabudayo. Alladii, rabbigaasoo, khalaqanii, i abuuray, oo fa huwa asagu yahdiini, i hanuuninaya ayuu Nabi Ibraahim yidhi calayhi salaam. Waaladii, Ilaahay baan caabudayaa, huwa asagu yudcimunii, i quudinayo, wayasqiini, i waraabinaya. Wa idaa maridtu, haddii aan jiradana, fa huwa asagu yashfiini, i caafinaya. Waaladii, Ilaahay baan caabudayaa, yumiitunii, i dilaya, humma yuxyiini, i noolaynaya. Ilaaha subxaanahu wa tacaala waxna nooleeya waxna dilo arrinka awooda, oo markii uu i dilay ka bacdi yumiit, markuu doono nafta iga qaadaya, markuu doonana isoo noolaynaya. Waaladii, Ilaahay baan caabudayaa, admacu, aan damcayo, an yakfira lii, inuu ii dhaafo, khadii'atii, gefkayga, yowma addiini, amaalmarinta maalinkeeda. Ilaaha aan ka damcayo gefkayga inuu ii cafiyo, ilaahaasaan caabudayaa buu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waaladii, Ilaahay baan caabudayaa, admacu, aan damcayo, an yakfira lii, inuu ii dhaafo, khadii'atii, gefkayga, yowma addiini, amaalmarinta maalinkeeda, waa maalinta qiyaamo. Rabbi hablii xukman wa alxiqnii bisaalixiina. Nabi Ibraahim waa ducaysto, wuxuu yidhi: rabbi, yaa rabbi, rabbigaygow, hablii, ii hibay, xukman, xugm iyo khayr ii hibay, wa alxiqnii, i haleeshii, bisaalixiina, dadka suusuuban Ilaahow i haleeshii. Wajcal lii, Ilaahow ii yeel, lisaana sidqin, runta carabkeeda, fil aakhiriina, kuwa dambe dhexdooda. Wajcalnii, Ilaahow iga yeel, min warahati jannati naciimi, jannatu naciimka dadka dhaxla Ilaahow igu dar. Wakfir liabii, Ilaahow aabbahay u dembi dhaaf. Innahu aabbe kaana wuxuu ahay min addaalliina, dadka lunsan buu ku jira buu yidhi. Walaa tukhzinii, Ilaahow ha i hoojinoo ha i fadeexayn.
Yowma yubcahuuna, dadka marka la soo saarayo. Yowma maalin Ilaahu ha ay fadeexayn, laa yanfacu maalun, xooluhu aysan waxba tirayn, walaa banuuna, wiilashuna aysan waxba tirayn. Keliya waxaa wax tiraya oo ku anfacaya kaliya waxa weeye ilaa man, laakiin man qofkii atallaaha Ilaahay ula yimaada biqalbin saliimin, qalbi nabadgalay oo fayow, qofkaa ayaa camalkiisu anfacaya. Wa uslifat iljannatu, Ilaahay wuxuu yidhi jannadii baa la dhoweeyey, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqaa loo dhoweeyey. Wa burizat aljaxiimu, naarta jaxiime la yidhaah baa la muujiyey, lilqaawiina, kuwa lunsan baa loo soo muujiyey. Wa qiila lahum, waxaa loo yidhi: ayna, meeday, maama aladii shaygii kuntum aad ahaydeen tacbuduuna kuwa caabuda min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa? Hal yansuruunakum, ma idin hiilinayaan, ow yantasiruuna, ama ayagu ma gargaarsan karaanoo ma isdifaaci karaan baa loo yidhi. Fa kubkibuu, waa la riday, fiihaa, naartii baa lagu riday, hum asnaamtii gaalada ahaa iyo walqaawuuna, kuwii lunsanaa, gaaladii naftoodii iyo dadkii baadiyaysnay oo dhanba waa lagu riday, madax madax baa naartii loogu tuuray asnaamtii iyo walqaawuuna, dadkii baadiyaysnay oo asnaamta raacay, iyo wa junuudu ibliisa, Ibliis ciidamadiisii, ajmacuuna, dhammaantood. Qaaluu, markaasi gaaladii waxay dhaheen, walxaal hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda yakhtasimuuna ay ku doodayaan oo ku murmayaan: tallaahi, Ilaah baanu ku dhaarannee, in kunnaa annagu waxaan ahayn la fii dalaalin, baadi dhexdeed, dalaalkaasoo mubiinin cad bay dhaheen. Id waqtigii nusawiikum aanu idinla simaynay birabbi alcaalamiina, caalamka makhluuqa jooga, caalamka makhluuqa ku sugan oo dhan, caalamka makhluuqa Ilaahay oo dhan baan rabaa rabbigooda markaan idinla simaynay, baadi baan ku jirnay dhaheen. Wamaa adallanaa, nama luminin, ila almujrimuuna, kuwa dembelayaalka mahane qof kaloo na lumiye ma jiro. Famaa lanaa, nooma sugnaanin, min shaaficiina. Famaa lanaa bay dhaheen, nooma sugnaanin, min shaaficiina, kuwa gargaara oo shafaaco qaada nooma uusan sugnaanin. Walaa sadiiqin, saaxiib, xamiimin, dhowna nooma sugnaanin. Falow anna lanaa, allow annaga noo ahaateenaa, karratan, laabasho adduunyada mar maa naloo celiyo, oo fa nakuuna marka aan ahaano min almu'miniina, mu'miniinta aan markaas ku biirno. Inna fii daalika, madkuurkaa la soo sheego oo dhami, la aayatan, calaamo iyo cibro qaadasho weeye. Wamaa kaana akharuhum, badankooduna ma ahayn dadka gaalada ah, mu'miniina, mu'miniin ma ahaanin. Wa inna rabbaka, Nabi Muxamedow, rabbigaagu lahuwa, rabbigaasu alcasiisu, waa mid xukunkiisa u qaaliba, alraxiimu, ee raxmad badan. Kadabad qawmu Nuuxin ilmursaliina. Waxaanu gelaynaa haddana qisadii saddexaad. Nabi Muuse waanu soo marnay, darsigeennaana wuxuu ka bilaabanayay qisadii Nabiyullaahi Ibraahim. Haddana waxaanu gelaynaa qisadii saddexaad oo ah Nabiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii. Kadabad qawmu Nuuxin ilmursaliina. Kadabad, waxay beeniyeen, qawmu Nuuxin, Nabi Nuux qoomkiisii, almursaliina, rusushii lasoo dira bay beeniyeen. Id waqtigii qaala lahum ou u yidhi akhuuhum, walaalkood Nuuxun ahaa: alaa tattaquuna, miyaadna Ilaahay ka baqaynin? Innii anugu lakum, adinka, rasuulun baan idiin ahaa buu yidhi, rasuulkaasoo amiinun la aaminay. Fattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni, aadeeca. Wamaa as'alukum, idin su'aalan mayo, calayhi, risaaladan aan wado iyo dacwadan gaarsiinteeda, min ajrin, wax ujraah iyo lacag iyo midna idinkagama rabo. In ajriya, maa ajriya, aniga ujradaydu ma ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan rabbigii lahaa dushiisay ahaatay. Fattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada ayuu yidhi Nabiyullaahi Nuux. Wa adiicuuni, ee adeeca. Qaaluu, markaasi waxay dhaheen: anu'minu laka, ma kuu rumaynaynaa, walxaal ittabacaka, ay ku raaceen, al ardaluuna, kuwii hooseeyey baa ku raacay bay dhaheen. Qaala, markaasuu Nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi: wamaa cilmii, oo aniga ogaanshadaydu maxay ahaatay, bimaa shaygii aan ogaado, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal fala. In xisaabuhum, maa xisaabuhum.
Dadkaa xisaabtoodu ma ahaanin ilaa calaa rabbi, Ilaahayga dushiisa unbay ahaatay. Low tashcuruuna, haddii aad ogaan lahaydeen. Wamaa ana anugu ma ihi bidaaridilmu'miniina, mu'miniinta mid cirdaynaya ma ihi buu yidhi. In ana maa ana anugu ma ihi ilaa nadiirun, mid digaya maahane, nadiirkaasoo mubiinun oo digniintiisu caddahay mooyee, anugu wax kale maba ahaanin. Qaaluu markaabay waxay dhaheen lain lam tantahi, waa loo goodiyey, waa loo cagajugleeyey, waa loo dhaartay, waa loo hanjabay Nabi Nuux calayhi salaam. Qaaluu waxay dhaheen lain lam tantahi, haddii aadan reebtoomin, yaa Nuuxu, Nuuxow, latakuunanna ahaatidee oo ahaatidee min almarjuumiina, kuwa la rajmiyo baad ka mid noqonaysaa. Qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, inna qawmii, qoomkaygii, kadabuuni, waa i beeniyeen. Faftax baynii, beynkayga Ilaahayow fur oo fadxi nasii, iyo wa baynahum dhexdoodaba fadxan furitaan, fadxi iyo nasri Ilaahow dhexdeenna iyo dhexdooda dhig buu yidhi. Wanajini, Ilaahow i badbaadi aniga iyo waman maciya, inta la jidhkayga ahaato, min almu'miniina, mu'miniinta ka mid a. Fa anjaynaahu, nabiyullaahi Nuux waanu badbaadinna buu Ilaahay yidhi. Waman macahu, intii la jirtayna waanu badbaadinnay, filfulki, doonta dhexdeeda miciisa ku ahaatay, doontaasoo almashxuuni ee la shixnadeeyey oo la buuxiyey. Humma aqraqnaa, waanu halaajinnay, bacdu ay bacda injaa'ihim, iyagii markii la badbaadiyey ka bacdi, albaaqiina, intii kale waan baaqi, intii kaleoo baaqiga ahayd oo doonta aan saarnayna waa halaagna buu Ilaahay yidhi. Inna fii daalika, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday la'aayatan, calaamad iyo cibro qaadasho awoodda Ilaahay lagu garto. Wamaa kaana akharuhum, laakiin badankoodu, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ma aysan ahaanin akharkoodu mu'miniina, mu'miniin ma aysan ahaanin. Wa inna rabbaka, nabi Muxamedow, rabbigaagu lahuwa rabbigaasu alcasiisu, waa mid xukunkiisa u qaaliba, alraxiimu ee raxmad badan. Kadabad caadun ilmursaliina, waa qisadii afaraad. Kadabad caadun ilmursaliina, kadabad waxay beenisay caadun qoomka qowmu Caad la yidhaahdo, almursaliina, rusushii Ilaahay u soo rusushii Ilaahay bay beeniyeen. Id waqtigii qaala lahum, ayaga oo u yidhi bay beeniyeen, akhuuhum walaalkood Huudun ahaa, alaa tattaquuna, miyaadna Ilaahay ka baqaynin? Innii anugu lakum adinka rasuulun baan idiin ahay, rasuulkaasoo amiinun la aaminay. Fattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni, i adeecoo i raaca. Wamaa asalukum, idin su'aalan maya buu yidhi, calayhi calaa tabliiqi alrisaala waadducaa'i lilraxmaan waadducaa'i bitawxiid laydinkugu yeedho, min ajrin, wax ujraa idinkaga doonin mayo. In ajriya maa ajriya, aniga ujradaydu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigii iska lahaa dushiisa bay ahaatay. Atabnuuna, ma dhisaysaan, bikulli riicin, makaan sarreeyo dhammaantii, aayatan, calaamo iyo taallo iyo dhismo miyaad ka dhisaydaan? Tacbathuuna, xaal aad dheelaysaan. Wa tattakhiduuna, ma samaysanaysaan buu idhi, masaanica, masnacado ee masaanica, sancooyin iyo warshado iyo guryo iyo daaro iyo sarar. Lacallakum xaal aad mudan tihiin, takhluduuna, kuwa waaraya inaad tihiin adinkoo mudan oo macnaha sidaa rajaynaya adduunka inaad joogi doontaan adinkoo u malaynaya. Wa idaa badashtum, haddii aad wax qabataanna ood qof ciqaabaysaan, badashtum waad qabatiin, jabbaariina, kuwa daran oo dirqin badan oo dhib badan xaalaad tihiin. Fattaqullaha, Ilaahay ka baqa, wa adiicuuni, adeeca buu yidhi. Wattaqu aladii, Ilaahay ka cabsada, amaddakum idin siiyey oo nicmada idiin taagay, bimaa taclamuuna, shayga aad og tihiin Ilaahay idiin taagoo idin siiyo nicmada ah, Ilaaha ka cabsada. Amaddakum, Ilaahay idiin taagay oo idin siiyey, biancaamin nicmooley, biancaamin nicmooley Ilaahay idin siiyey, iyo wa baniina, wiilal, iyo wa jannaatin, beero, wa cuyuunin, ilo burqanaya. Innii anugu buu yidhi Nabiyullaahi Huud, akhaafu calaykum, dushiinna waxaan uga baqayaa, cadaaba yawmin, maalin cadaabteed, yoomkaasoo cadiimin weyn. Qaaluu waxay dhaheen sawaa'un, waxaa siman, Calaynaa dusheenna waxaa ku siman awacadta na waanisayaa am lam takun min alwaacidiina, kuwa wax waaniye kama mid ahaana ama ka mid noqotaya annaga waysu kaana mid. In haadaa maa haadaa bay dhaheen, arrinkaa aad noo sheegayso oo diinta aad nagula hadlayso ma ahaanin ilaa khuluqu alawwaliina, dadkii hore dabeecadooda iyo caadadooda iyo diintoodii iyo dhaqankoodii baad noola timid, ama ilaa khalqu alawaliin, dadkii hore been abuuradkoodii iyo iftirahoodaad noola timid. Wamaa naxnu annagu ma nihin bay dhaheen bimucadabiina kuwa la cadaabayo. Fakadabuuhu, nabiyullaahi Huud bay beeniyeen. Ilaahay wuxuu yidhi fa ahlaknaahum, waanu halaajinay. Inna fii daalika, madkuurkaa qisadan waxaa ku sugan la'aayatan calaamo iyo cibro qaadasho. Wamaa kaana akharuhum, badankooduna qoomkaa gaaladaa ma ahaanin mu'miniina mu'miniin kuwa noqonaya oo iimaan qaadanaya agsarkoodu ma ahaanin. Wa inna rabbaka, nabi Muxammedow, rabbigaagu lahuwa rabbigaasu alcasiizu waa mid xukunkiisa u qaalib noqda, alraxiimu ee raxmad badan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tafsiirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 69aad ee min suurati shucaraa. Suuratu shucaraa ayaanu ku dhex jirnaa. Suuraddan sidaanu horeba u soo ogaanay qisooyin aad u fara badan baa looga qisoodaa. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Fircoon arrintii dhex martay baa laga soo qisooday, qisadaas baan soo qaadan. Waxa kaleeto oo qisadaanu ka hadli doontaa Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo qoomkiisii arrintii dhex martay, Nabiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii arrintii dhex martaa laga sheekay doonaa. Haddana Nabiyullaahi Huud iyo qoomkii loo soo diray oo qowmu Caad ahaa baa laga sheekay doonaa. Haddana Nabiyullaahi Saalix iyo qoomkii loo soo diray oo qowmu Thamuud la yidhaahdo baa haddana laga hadli doonaa. Ambiyada Ilaahay sidaasoo kale Nabi Luut iyo qoomkiisii baa laga sheekay doonaa. Nabiyullaahi Shucayb iyo qoomkiisii baa laga sheekay doonaa. Intaasoo dhan qisooyinkana ujeeddada loo keena waxa weeye tasliyatan linabiyina Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, sabarsiin oo nabigeenna la sabar siinayo. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam qoomkiisu markii ay beeniyeen baa la yidhi nabigeennu waa murugooday calayhi salaatu wasalaam, beeninta qoomkiisu aad uga murugooday. Markaas ba waxaa loo sheegay Nabi Muuseba dhibka lagu geystay iyo beenintan adiga lagu marsiinayo ka daran baa la marsiiyey. Maxaa yeele gaalkaa Fircoon ahoo dhib badan iyo wixii raacabaa Nabi Muuse ka hor yimid calayhi salaam. Haddana nabiga waxaa looga qisooday Nebi Ibraahim sida loo beeniyey oo loo dhibay oo loo xasday ilaa markii dambe dab lagu tuuro. Marka arrimahaasoo dhan waxay nabiga u tahay calayhi salaatu wasalaam niyad dhis iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sabarsiin, iyo waxa weeye waxay u tahay qalbigiisoo nabiga lagu dejinayo sala allahu calayhi wasalam. Watlu calayhim naba'a Ibraahiima id qaala liaabiihi wa qowmihi maada maa tacbuduuna. Watlu akhri nabi Muxammedow sala allahu calayhi wasalam calayhim qoomkaagan Quraysheed waxaad ku dul akhridaa naba'a Ibraahiima, Nabi Ibraahim qisadiisii bal uga sheekay. Nabi Ibraahim qisadiisii, khabara Ibraahiim alhaami wa sha'nihi alcadiim, khabarkii Nabi Ibraahim oo waxa weeye qoomkiisii asaga dhex maray bal uga sheekay qoomkaaga, taa uga sheekay. Naba waa khabarka. Id waqti uga sheekay qaala Nabi Ibraahim ou yidhi liabiihi aabbihii, Aasar baa la dhihi jiray Nabi Ibraahim aabbihii, gaalnimo ku dhinta, gaalnimo ayuu ku dhinta baa la yidhaahdaa. Nabiyullaahi Ibraahim xataa aabbihii buu islaamku kari waayey. Aabbihiis iyo qoomkiisa iyo cashiiradiisa wuxuu ku yidhi id qaala liabiihi wa qowmihi maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan buu yidhi. Ayu shayin tacbuduun, maadu waa istifaamiyo, maxaad caabudaysaan? Isagoo og waxay caabudayaan baa la yidhi ayuu haddana su'aalay si oo ugu caddeeyo safaahata cuquulihim fii cibaadati maa laa yanfacu wa yuqiimu calayhim alxujaa la yidhi. Xujo ayuu ku dul oogayaa, haddana caqli darridooda ayuu u caddaynayaa baa la yidhi. Waxa weeye bal in ay isfahmaan oo qoragaan xunkaa iyo dhagxaanta ay caabudayaani ilaahnimo inaysan u suubannin in ay fahmaan buu doonayaa. Qaaluu markaasi waxay dhaheen jawaabtii markuu su'aasha weydiiyey, nacbudu asnaaman, Nabi Ibraahiimow annagu asnaam baan caabudaynaa, nin walba qumanihiisa qoorta ugu jiraa la yidhi.
Gaalka aad arkayso oo asnaamta caabudaya, midka buudiga ah iyo kayrkiiba waa iskala kaa saxan yihiin. Waxay u moodaan adigu in aad waxa weeye laf cidlaatoobin ku haydoo aad khaldan tahay. Marka laakiin waxa weeye yowman maa ayuu qofku ogaan doonaa. Annaasu niyaamun fa idaa maatuu intabahuu ayaa la yidhaahdaa. Markii naftu halkan timaado, runta uu ogaado oo yaqiinta uu gaaro, ayuu wuxuu ogaanayaa mu'miniintu inay sax ku jireen iyo iyagu inay saxnaayeen. Maalinkaasay kale ogaanayeen, lakiin hadda maaha. Qaaluu waxay dhaheen: nacbudu, waxaanu caabudaynaa asnaaman, asnaam baan caabudaynaa bay dhaheen. Fa nadallu, waxaanu ahaanaynaa lahaa asnaamtii caakifiina, kuwa nagaada, waanba ku ictikaafaynaaba. Ictikaafku waa nagaasho. Waan ku nagaanaynaa calaa cibaadatihaa laa natrukuhaa abadan, weligan ka tegi mayno. Hadalkaas waxay u dhaheen baa la yidhi calaa sabiili alibtihaaj waaliftiqaar, in ay faanaan, farax ay uga caddahaa la yidhi, waaba ku faanayaanba. Waxaa ku fileed kaliya inay dhahaan asnaam baan caabudaynaa, ma dhihin waa, laakiin waa ku faanayaan. Fa nadallu laha caakifiin, faanay ka dhiganta. Qaala markaasu wuxuu yidhi, su'aalo weydiiyo: hal yasmacuunakum, oo miyay idin maqlayaan buu yidhi, id tadcuuna, markaad u yeeraysaan ma idin maqlayaan? Hal yasmacuuna ducaa'akum xiina talja'uuna ilayhim biducaa, sanamoo wax noo qabo, sanamoo wax noo qabo markaad ku haydiin buu yidhi. Ilaahay ilaa waa midka wax maqle eh, sanamku ma idin maqlayaa? Ow yanfacuunakum, ma idin anfacayaanoo markii aad caabudaan ood barisaan ood tuugtaan wax ma idinku tari karaan? Wax manfaco ah iyo waxtara ma idin qaban karaan? Hadday dhib idinku yimaado, ow yaduruuna, ma idin dhibayaanoo wax dhibaato ah oo idinku timid ma idinka difaaci karaan? Ma idinka difaaci karaan? Waxay idin qaban karaan ma og tihiin? Jawaab kale male, jawaab kale way waayeeno, waxay dhaheen aabbayaalkeennii baan ka soo gaarnay. Waxa weeye hadalkaas waa ictiraaf biannahaa laa tanfacu walaa taduru bilmarati baa la yidhi. Sanamku inuusan waxba taraynin ayaga xataa waxa weye ku qasbay inay qirtaan. Waxay ku qasbanaadeen, waxay haystaan wax kale maahan ilaa siwa taqliid baa la yidhi. Aabbayaalkeennii baan uga dayanay bes, wax kale annagu ma hayno. Wa haadaa min calaamaati inqidaaci alxujati baa la yidhaahdaa. Qofku markuusan wax xujaa haysanin, hadda waa wax go'ay waxa uu la taagan yahay, xujadiisii baa go'day. Qaaluu waxay dhaheen: bal wajadnaa aabaa'anaa, aabbayaalkeennii baan ka helnay, kadaalika, sida aanu yeelayno oo kale, yafcaluuna, ayagoo samaynaya. Aniga aabbahay markaan soo gaaray sanan buu caabuday, anna sanan baan caabudayaa. Jawaabtoodii noocaa bay ku soo aroortay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, abutawxiid baa la yidhaah, siduu ugu soo gargaaray barbaarinta xaqa iyo tawxiidka oo gaalada oo ula halgamay. Markii dambe waa anagii Suuratul Ambiya kusoo, macnaha Suuratul Ambiya iyo bayba noogu imaan doontaahe. Waxa weeye waxaa la gaaray dab in lagu tuuray. Qaala wuxuu yidhi: afa ra'aytum, bal ii warrama ayuu yidhi Nabi Ibraahim, maa ayiladii shaygii kuntum aad ahaydeen tacbuduuna kuwa caabuda. War shayga adinku aad caabudaysiin bal iiga warrama. Antum adinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaalkiinnii alaqdamuuna horreeyey. Afa ra'aytum maa kuntum tacbuduuna antum wa aabaa'ukum alaqdamuun, adinka iyo aabbayaalkiinnii horreeyey shayga aad caabudaysiin bal iiga khabra, oo macnaha waxa iiga warrama. Fa in haddaan shayga adinka iyo aabbayaalkiinna aad caabudaani, fa innahum asnaamtaasu caduwun lii, aniga cadow bay ii yihiin. Waxay ka dhigan tahay asnaamtaa iyo aniga wax nagama dhexeeyeen, mana caabudayo, laakiin waxaan caabudayaa Rabba alcaalamiin, fa huwa waliyii fi dunya waalaakhira. Hadda cadaawada wuxuu ugu tiiriyaa la yidhi ablaqu fi nasiixati min atasriix. Shaygaas iyo aniga wax nagama dhexeeyaan, cadow buu iya mar hadduu yidhi, waa inuusan sanamka rabin buu tusayaa weeye. Laakiin fa innahum caduwun lii, cadow bay ii yihiin, mana caabudayo ee Ilaahay baan caabudayaa, wax kaloon caabudaa ma jira buu yidhi, ilaa rabba alcaalamiina, caalamka dhan rabbiga Ilaahay maahane wax kale anagu ma caabudayo. Alladii rabbigaasoo khalaqanii ee abuuray, oo fa huwa asagu yahdiini i hanuuninaya. Ilaahay ee abuuray oo hidaayada leh ilaa dariiqi rashaad, laa haadihi alasnaam, asnaamtu hanuun ma keenaane, Ilaaha wax hanuuniyaan caabudaya. Waaladii ilaahaasu huwa asagu yudcimunii iquudinayo wayasqiini i waraabinaya. Ilaaha dadka quudiya, raasiq ah, Asagu raasiq oo wax irsaaqa, alkhaaliqu alraasiqu aladii saaqa almusna wa anzala almadara wa akhraja bihi min anwaaci athamaraati risqan lilcibaad. Ilaaha subxaanahu wa tacaala wax abuura oo wax irsaaqa oo waxa weeye daruurta kaxeeya oo roobka soo dejiya oo midhaha ku soo dhaliya oo dadka nafta ku abuuray, Ilaaha baan caabudayaa buu yidhi. Wa idaa maridtu, haddii aan jiradana, fa huwa asagu yashfiini, caafinaya haddii aan jirado. Hadda waxaa la yidhi asnada ashifaa ila Allah ricaayatan liladab baa la yidhi. Ilaaha ee caafiya buu yidhi. Jiradana iyo waxa weeye caafimaadka labadaba Ilaahay baa keena, labadaba Ilaahay baa keenaba, wailaa falmaradu washifaa min Allah. Haddii anigu aan jirrada buu yidhi, jirradu hadday i asiibto, fa innahu laa yaqdiru calaa shifaa'i axadun hayruh, Ilaahay waxaan hayn oo i caafi karaa ma jiraan. Waa ta'adubhan haddii anigu aan jirrado ayuu leeyahay, laakiin hadduu Ilahay i jirriyo xataa waa dhihi karay. Haddaba waxaa la yidhi aayaddan wa idaa maridtu fa huwa yashfiini, aayaddaasi lix aayadood oo waxa weeye Qur-aanka la yidhaahdo al aayaatu shifaa, lixda aayadood oo caafimaadka oo qofku hadduu isku akriyo oo ku daawoobayo ayay ku jirtaa weeye. Waladii Ilaahay baan caabudayaa yumiitunii idilaya buu yidhi. Ilaaha idilaya waxa weeye haddii macnaha waktigaygu dhammaado, Ilaah isagu wax dila waxna nooleeya, huma yuxyiini, haddana soo noolaynayo. Ilaaha idilaya oo haddana soo noolaynaya markii oo waxa weeye ou doono nafta igu soo celinaya, Ilaahaasaan caabudaya. Waladii Ilaahaas, waladii Ilaahii baan caabudayaa admacu aan damcaya buu yidhi Nabi Ibraahim, an yakfira lii inuu ii dhaafo khadii'atii gefkayga yowma addiini, amaalmarinta maalinkeeda. Ilaaha aan ka damcayo inuu ii dhaafo, waasicu raxmati, naxariistiisa waasica, dembiga inuu ii dhaafo maalinta yowmulxisaab waljazaa oo addoommada acmaashooda lagu jasay doono. Wa fiihi tacliimu lilummati an yastakfiruu min dunuubihim wayaqiruu bikhadaayaahum baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, hablii ii hibey xukman, Ilaahuw xugum ii hibey buu yidhi. Xugum wuxuu uga jeedaa faham iyo cilmi iyo xikmad. Ilaahuw ii hibey iyo xugum. Wa alxiqnii, Ilaahuw i haleeshii, bisaalixiina, dadka suusuubanna Ilaahuw i haleeshii, oo dadka saalixiinta ah zumradooda Ilaahu igu dar. Waa lagu ducaystaa zumratu saalixiin, Ilaahay inuu kugu biiriyo. Allaahuma alxiqnii bisaalixiin, allaahuma alxiqnii bisaalixiin, watawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Waa lagu ducaystaa, Ilaahu anigoo muslimay oofso oo dadka saalixiinta mid ku darsan oo ka mid ah oo liiskooda ku jira Ilaahu igu dar baa lagu ducaystaa. Bal fiiri, Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu leeyahay wa alxiqnii bisaalixiin, Ilaahu saalixiinta ee haleeshii. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, suuratu Namli, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaanna wa adkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin ayuu yidhi. Raxmaddaada sababteeda Ilaahuw addoommadaada suusuuban Ilaahu igu dar buu yidhi oo kuwa igu biiri. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, suuratu Yuusuf bay noogu imaan doontaa isagoo odhanaya Ilaahayow, wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam: anta waliyii fi dunya waalaakhira, tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin ayuu yidhi. Ilaahayow, waxaa tahay midka arrintayda maamulkeeda iyo weligaygii ah adduun iyo aakhiraba, ee Ilaahayow i oofso anigoo muslima, wa alxiqnii bisaalixiina, dadka suusuubanna Ilaahu i haleeshiye buu yidhi. Ilaahay dadka suusuuban hana haleeshiiyo. Wuxuu kaloo yidhi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam: wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriina, wajcal lii, Ilaahu ii yeel, lisaana sidqin, runta carabkeeda, fil aakhiriina, kuwa dambe dhexdooda. Lisaanu sidqiga waxa weeye dikran xasanan wa hanaa'an caadiran, ammaan wanaagsan iyo sheeg sheeg wanaagsan dadka ilaa maalinta qiyaamo laga gaaro imaanaya dhexdooda Ilaahu ii yeel, oo laygu tilmaamo wanaag, laygu tilmaamo, laygu daydo. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waa ijtimaacu alummati calayhi, ummadda oo dhan Oo wanaaggiisa wada raacsan weeyaan. Ummad walbaahi waxay haysataa Nabiyullaahi Ibraahim waddadiisa, way macnaha waa weynaynaysaa waddadiisa iyo dhaqankiisa iyo wanaaggiisa bay macnaha tilmaamaysaa weeye. Marka lisaana sidqi Ilaahu ii yaal. Ilaahay ducadiisa waa ajiibay baa la yidhi. Ma jirto ummad ilaa ummad walbaaba Nabiyullaahi Ibraahim wanaag bay ku tilmaamaysaa la yidhi, khusuusan haadihi alumma wa khusuusan fi tashahud. Waad aragtay tashahudka xataa marka salliga nabiga la akrinayo calayhi salaatu wasalaam, siiqada ibraahimiyada watan loogu duceeyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wajcalnii ilaahu ii yeel, wajcallii baan rabaa, wajcallii ilaahu ii yeel lisaana sidqin, runta carabkeeda, fil aakhiriina, kuwa dambe dhexdooda. Wajcalnii ilaahu iga yeel buu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim min warahati jannati naciimi, jannatu naciim dadka dhaxla ilaahu igu biiri. Ilaahu iga yeel buu yidhi min asucadaa'i fi alaakhira aladiina yastaxiquuna miiraaha jannaati alkhuldi, jannatu naciim dadka dhaxloo jannada ku waara ilaahu igu dar buu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu kaloo Nabi Ibraahim u duceeyey aabbihiis. Waxaa la yidhi ducadaas aabbihii Aazar gaalnimuu ku dhintaa lii Nabi Ibraahim, laakiin markii uu u ducaynayey waa intaan la ogeysiinin Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii, intaan loo caddaynin arrinkiisa iyo gaalnimo inuu ku dhintay arrintiisa, intaan loo caddayn loo waxyoonin ka hor bay ahayd baa la yidhi. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam si walba uu aabbihii u waaniyey, islaamnimada aabbihii waa ka diiday. Markaasuu wuxuu yidhi, mar walba anugu Ilaahay dembi dhaaf baan kaaga dalbayaa. Hadda waxaa la yidhi dembi dhaafkaas marka uu dalbayey Suuratu Tawbay noogu imaan doontaa insha Allah. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacaddahaa iyaahu buu Ilaahay yidhi. Nabiyullaahi Ibraahim dembi dhaafka aabbihii oo uu dalbayo waa ballanqaad ou ballan qaaday. Falammaa tabayana annahu caduwun lilaahi, laakiin markay u caddaatay baa la yidhi cadow Ilaahay inuu yahay, tabara'a minhu, ina Ibraahiima la awaahun xaliim. Nabiyullaahi Ibraahim waa mid tadarruc badan oo dulqaad badan oo Ilaahay u laabasho badan. Markii arrintaa loo caddeeyey wuu ka laabta baa la yidhi. Waxaa la wariyaa Nabiyullaahi Ibraahim, sida Imaamulbukhaari qiso oo warinaya ay caddaynayso, Nabi Ibraahim baa la yidhi calayhi salaam aabbihii Aazar maalinta qiyaamo ayuu la kulmi doonaa baa la yidhi. Nabiyullaahi Ibraahim aabbihiis wejigiisa Aasarna aad baa mugdi iyo madow uga muuqdaa baa la yidhi. Markaasuu Nabi Ibraahim wuxuu dhihi doonaa baa la yidhi, war aabbow, sow kuuma dhihin laa tacsinii, ha igu caasiyoobin oo Ilaahay rumay, tawxiid ka qaado? Aabbow, sooniga ku idhi maahan adduunka markii aan joognay? Markaasuu aabbuhu dhihi doonaa baa la yidhi, maanta kugu caasin maayo maalinta qiyaamo. De maxay taraysaa taas? Nabi Ibraahim baa wuxuu dhihi doonaa baa la yidhi, Ilaahayow, innaka wacadtanii an laa tukhsinii yowma yubcathuun, sida aayadda hadda noogu imaan doonta. Ilaahayow, adigaa waxaad ii ballan qaaday dadka maalinka lasoo bixinayo inaadan idullay doonin oodan ihooji doonin. Fa ayu khisyin akhsaa min abi alabcadi, aabbahaygii naxariista laga fogeeyo wejigiisii naarta ku madoobaaday, dhibka ka daran oo maanta i haystaa Ilaahayow muxuu yahay? Ilaahay baa wuxuu dhihi doonaa baa la yidhi, innii xaramtu ljannata cala alkaafiriina. Nabi Ibraahimow, gaalada anugu jannada waa ka xarrimay. Nabiyullaahi Ibraahim markaasu wuxuu Ilaahay baa wuxuu dhihi doonaa haddana baa la yidhi, undur fiiri taxta rijlika, lugahaaga hoostooda fiiri. Sidaa markuu hoos u fiiriyo, aabbihii baa suuradiisa waxaa loo beddelaa bahal aad u foolxumo badan oo wasaq ku dharooban tahay, waraabo ah. Markaabaa sidaa inta loo qabta isagoo dayaya baa la yidhi naarta lagu tuuraya. Waxaana loo waxyooday Nabiyullaahi Ibraahim waxa weeye aabbihii inuusan khayr lahayn baa loo waxyooday. Arrintaa markay u caddaatana istikfaartuu Ilaahay uga dalbayey waxaa la yidhi waa ka beri noqday. Waxa weeye aabbihiis markii arrintaa loo caddeeyey waaba ka beri noqonayaaba. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Nabi Ibraahim wuxuu yidhi, wakfir liabii, wakfir ilaahow u dhaaf buu yidhi, liabii aabbahay, ilaahow aabbahay u dhaaf buu yidhi, oo macnaha dembigiisa aabbahay ilaahow dhaaf. Aabbihiisu Ilaahay u tuugayaa weeyi. Wakfir liabii buu yidhi, aabbahay ilaahayu u dhaaf, ama wakfir liabiya, aabbahay ilaahow u dembi dhaaf.
Innahu kaana asagu wuxuu ahaa min addaalliina, kuwa baadiyoobay oo waddada xaqaa ka baadiyooba ku jira weeye. Waxaa la yidhi imaam la yidhaha Imaamu Saawi oo ka mida mufasiriinta wuxuu yidhi: waqad ajaaba Allaahu tacaala fii Ibraahiima fii jamiici dacawaatihi siwa ducaa'i bilqufraani liabiih. Nebi Ibraahim ducooyinkuu ku ducaystay oo dhan Ilaahay baa ka aqbalay, laakiin Ilaahu aabbahay u dembi dhaaf ducada ah Ilaahay kama aqbalin, maxaa yeele aabbuhu hadda gaalnimu ku dhintay. Imaamu Alqurdubi wuxuu yidhi aabbihii bal kaana abuuhu wacduhu an yu'mina bihi, falidaalika istakfara lahu, falamaa baana lahu annahu laa yafii tabara'a minhu. Wuxuu kaloo yidhi Nabi Ibraahim: walaa tukhzinii, Ilaahow ha ihoojin, yowma yubcathuuna, dadka maalinka lasoo bixinayo Ilaahow maalinkaa ha i dullayn, dadka marka lasoo bixiyo maalinta qiyaamo Ilaahow ha i ihaanaysan oo xisaabta ummadda loo soo bandhigo. Wa haadaa tawaaducu minhu amaama cadamati illaahi wa jalaalihi baa la yidhi. Ilaahay cadamadiisa iyo jalaaladii weyninkiisa hortiisu ku tawaaducaya, maxaa yeelay Ilaahay baa hadda waxa weeye Nabiyullahi Ibraahim wanaaggiisa mar walba tilmaamay, marna Ilaahay fadeexayn mayo. Yowma maalin Ilaahu ha i fadeexayn, maalinkaasoo laa yanfacu maalun walaa banuuna, maal iyo wiilalba aysan waxba taraynin. Maalinka aad u daran oo aan owlaaddu wax kuu qaba karin oo aan xoolahaagu waxba kuu qaba karin, kaliya ou badbaadayo ilaa man atallaaha biqalbin saliimin, qof la yimaada oo Ilaahay u yimaada biqalbin ula yimaad, qalbigaasoo saliimin nabadgalay oo nadiif ah oo ka daahira xumaan oo dhan, oo gaalnimo ka nabadgalay, munaafiqnimo ka nabadgalay, xasad ka nabadgalay, albaqdaa ka nabadgalay, wax kasta oo xun ka nabadgalay, ibtidaac ka nabadgalay, qalbigaa fayow qofkii la yimaad oo Ilaahay la hor yimaado maahane, maalinka aan qof kale badbaadaynin, Ilaahow maalinkaa wuxuu yidhi waxa weeye ha i fadeexaynin. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa uslifat aljannatu, jannadii waa la dhoweeyey, lilmuttaqiina baa loo dhoweeyey. Jannadii waxaa loo soo dhoweeyey dadka muttaqiinta ah, dadka Ilaahooda ka cabsada jannada si ay u galaan waa loo soo dhoweynayaa. Waa dadkii ka baqi jiray ciqaab Allaahi bidaacatihim iyaahu fi dunyaa, adduunka Ilaahay ku adeeceen waxay ka baqayeen cadaabta Ilaahay, Rabbi hanaga badbaadiye. Wa burizat aljaxiimu, jaxiimadiina waa la muujiyey, lilqaawiina, kuwa baadiyoobaa loo muujiyey oo habaabay. Labadoodu way iska soo hor jeedaan. Midna waxaa la yidhi jaxiimadii waxaa loo soo daahiriyey dadka mujrimiinta ah oo baadiyooboo lumay, markaabay usoo hortooda lasoo dhigaya iyadoo loo muujinayo. Mu'miniintiina waxaa loo muujinaya jannada, ahlu dulligana iyo mujrimiintana naartiibaa loo soo muujinaya. Marka qolana waa farxayaan, qolana waa naxayaan baa la yidhi. Wa qiila waxaa loo yidhi lahum, gaaladiibaa waxaa loo yidhi, malaa'igtii baa su'aalaysaa la yidhi, waxaa loo yidhi oo la su'aalay calaa sabiili altaqriic waaltawbiiq: aynamaa maladii kii meeyey kuntum aad ahaydeen tacbuduuna kuwa caabuda? War xaggee aaday asnaamtii aad caabudi jirteen? Maa naarta idinka badbaadiso maanta? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa loo yidhi shaygaad caabudi jirteen xaggee ka baxa? Min duuni illahi, Ilaahay sokadiisa xaggee aaday? War shayga Ilaahay sokadiisa aad caabudi jirteen xaggee idinka aaday? Aw asnaamtii iyo qoryihii aad qorateen, hal yansuruunakum, ma idiin hiilinayaan oo wax ma idiin qaban karaan oo cadaabta ma idinka badbaadin karaan? Ama yaysan xataa idinka badbaadine, ow yantasiruuna, ayagu ma gargaarsan karaanoo naftoodu ma isdifaaci karaan? War asnaamta aad caabudayseen adinka ma idiin hiilin karaan, ayaguse ma isdifaaci karaan? Waa maya, labadaa midna ma ahan. Ayaguna isma difaaci karaan, qofna waxuma qaban karaan. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: fakubkibuu fiiha hum waalqaawuuna. Fakubkibuu, kubkibudu waxa weeye waa qofka marka weji weji shayga loogu taqleeyo, loogu tiqleeyo, lagu tuuro. Fakubkibuu waa la riday gaaladii, fiihaa naartii baa lagu ridoo madax madax baa loogu tuuray naartii jahannamo. Ilaahay naga badbaadiye. Imaamu Dabari wuxuu yidhi oo mufasiriinta waaweyn ka mid a, ayagaa inta layskor saaro oo laysku dul riseeyo Baa weji weji naarta loogu tuuraya. Markaabuu kabkabadu waxa weeye isagoo wejigu macnaha mukarar baa ugu laalaabanayaahoo weji weji buu ugu hoobanaya. Fa kubkibuu waa lagu tuuray naar fiihaa naartii weji weji baa loogu tuuray. Hum gaaladii ee waxaan rabaa asnaamtii iyo walqaawuuna dadkii baadiyoobay oo asnaamta caabudayay, ayagii asnaamtiiba naartii baa lagu wada tuuray. Waxay la mid tahay aayadda Ilaahay uu yidhi: innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama. Adinkiiyo waxaad caabudaysaan Rabbi sokadiisaba waa xaabada naarta jahannamo. Ilaahay naga badbaadiyey. Gaalka iyo sanamkuu caabudayaba naartii baa lagu wada tuuraya. Ayagii naartii baa lagu tuuray, kuwii lumay oo asnaamta caabudaya naartii baa lagu tuuray. Wa junuudu ibliisa, Ibliis ciidamadiisiina naartii baa lagu tuuray. Ajmacuuna, kulligoodba naartii baa layskugu geeyey, xataa atbaacdii Ibliis dhammaantood, insiyo jinni wixii Ibliis raacay. Markaabay markay naartii galeen baa la yidhi kuwii wax caabudayey iyo asnaamtii kuwii la caabudayey baa iswaraysanaya oo doodaya. Qaaluu waxay dhaheen gaaladii iyo meesha iskugu tagtay, walxaal hum ayagu fiihaa naartii ay ku jiraan, walxaal hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda yakhtasimuuna ay ku doodayaan, iyagoo doodaya bay waxay dhaheen: tallaahi in kunnaa la fii dalaalin mubiin. Tallaahi, Ilaah baanu ku dhaarannay, in kunnaa in hushaniyo kunnaa annagu waxaan ahaana bay dhaheen la fii dalaalin baadi dhexdeed, dalaalkaasoo mubiinin cad bay dhaheen. Baadi cad baanu ku sugannahay, aad baan u lunsanna, waa lunsannaha bay dhaheen. Id waqtigii nusawiikum aanu idinla simaynay birabbi alcaalamiina, birabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan rabbigii lahay, markii aanu asnaamay idinla sinnay oo adinka laydin caabudayo aan dhahnay rabbi baa tihiin, alla ilahay aad baan u qaldanayn oo aan dhahnay cibaadaad mutaysatiin, wax kaloo na lumiyana ma jiraan bay dhaheen. Maalinkaasay baadilka qiranayaan. Wamaa adallanaa nama baadiyaynin ila almujrimuuna, dembiilayaalka maahane wax kaloo na baadiyey ma jiraan. Keliya hanuunka waxaa naga lumiyey alru'asaa'u waalkubaraa aladiina zayanuu lana alkufra waalmacaasi, qolada macaasida iyo gaalnimada noo qurxiday, kuwaa un baana khalday, kuwaasana lumiye weeyaan, wax kaloo na lumiye ma jiraan. Famaa lanaa annaga nooma sugnaanin min shaaficiina, kuwa shafaaco qaada nooma sugnaanin. Wax noo shafaaco qaadi karo oo maalinkan shiddadiisa naga badbaadin kara maanta ma jidha bay dheheen. Hadda malaa'igtu waa shafaaco qaadaan iyo ambiyada iyo mu'miniintu, laakiin gaalada uma shafaaco qaadayaan. Gaalada wax u shafaaco qaada maba helayaanba. Waxay dhaheen: famaa lanaa min shaaficiina, wax noo shafaaco qaada haba yaraatee nooma sugnaanin. Walaa sadiiqin, saaxiibna nooma sugnaanin, xamiimin dhow, ruux saaxiib ah oo sadiiq ah oo waxa weeye saaxiibnimadkiisu saafi yahay oo cadaabtan naga fogayn kara, naga badbaadin kara nooma sugnaanin. Falow anna lanaa noo sugnaateena karratan laabasho, alla laabasho may noo sugnaato adduunyada aan u laabanno oo fa nakuuna markaas aan noqonno min almu'miniina, mu'miniinta aan ka mid noqonno. Adduunyada inaan u laabanno allow maa noo sugnaato oo Ilaahay rumayno oo camalkeenna wanaajinno oon Ilaaheenna addeecna bay dhaheen. Inna fii daalika, madkuurkaa dhexdiisa waxaa ahaaday la aayatan calaama cibro ayaa ku sugan madkuurkaa la soo sheego Nabi Ibraahim khabarkiisa iyo qoomkiisa, waxaa ku sugan lacibratan yactabiru biha ulul absaari. Wamaa kaana akharuhum, badankooduna ma ahaanin, gaalada badankoodu mu'miniina buu Ilaahay yidhi, kuwa mu'miniina ma ahaaninoo badankooda islaamka qaadan mayaan, wax yar oonbaa islaamkii qaatay markii dambe. Wa ina rabbaka, Nabi Muxamedow, rabbigaagu lahuwa rabbigaasu alcasiizu, waa mid xukunkiisa u qaalib noqonaya oo acdaada ka aar gudanaya, alraxiimu biawliyaa'ihi, oo dadkiisa mu'miniintaa u raxmad badan oo u naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa weeye. Waxaanu gelaynaa haddana qisada saddexaad oo ka sheekaynaysa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo qoomkiisii. Kadabad qowmu Nuuxin almursaliina, kadabad waxay beeniyeen qowmu Nuuxin, Nabi Nuux qoomkiisii, almursaliina, rusushii loo soo diray beeniyeen. Haddaba waxaa la yidhi qowmu Nuux Nabi Nuuxay beeniyeen.
Rusushoo dhan ay beeniyeen maxaa loo yidhi? Hal rasuul qofkii beeniya faqad kadaba arusula, rusushoo dhan asagoo beeniya buu la mid yahay. Sidaasaa waxaa loo yidhi qowmu Nuux mursaliintii oo dhan bay beeniyeen. Waxaa loo leeyahay bimacnaa haddayba nabi Nuux beeniyeen, rusushoo dhan ayagoo beeniyey bay la mid taha weeye. Id waqti bay beeniyeen qaala oo u yidhi lahum ayaga akhuuhum walaalkood Nuuxun ahaa, alaa tattaquuna, miyaadna Ilaahay ka cabsanaynin? Nabiyullaahi Nuux oo ku nasab ah xagga diinta walaal uguma abtiriska ugu yahay, maxaa yeele abtiris bay isku ahaayeen. Miyaadna Ilaahay ka baqayn buu yidhi, cadaabta Ilaahay maad ka baqdiin oo asnaamta iska dhaaftiin? Innii anigu lakum adinka rasuulun baan idiin ahay, rasuulkaasoo amiinun la aaminay, rasuul la aaminay oo idiin naseexaynaya oo nasiixadiisa lagu aaminay oo aan idin khiyaanin maayo, beenna idiin sheegi maayaan ahaye, maad Ilaahay ka baqdiin? Fattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada oo wa adiicuuni ayuu yidhi. War Ilaahay ka cabsada cadaabtiisa oo amarkayga addeeca. Wamaa as'alukum idin su'aalan mayo calayhi calaa tabliiqi risaalati, idin su'aalan mayo, idinka dalbin maayo jazaa'an calaa nusxi lakum, risaalada aan idiin soo gudbinayo, min ajrin, wax macnaha waxa weeye ujro ah iyo waxa weeye thawaaba iyo amaalmarina, naseexada aan idiin sheegayo idinkaga dooni maayo buu yidhi. In ajriya maa ajriya, aniga ajarkaygu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan rabbigii iskalahay dushiisa u ahaaday. Ilaahay baan ka rabaa anugu thawaab iyo ujra. Fattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada oo wa adiicuuni, adeeco Ilaahay adeeco, waxa weeye Ilaahay ka baqa oo i rumeeya oo daacada la imaada buu yidhi. Wamaa sidaasuu ku yidhi. Qaaluu markaasi waxay dhaheen anu'minu laka, oo ma ku rumaynaynaa hadalka aad sheegaydo, miyaanu ku rumaynaynaa nabi Nuuxow? Walxaal ittabacaka ay ku raaceen bay dhaheen alardaluuna, dadkii hoosaynta badnaa. Ardaaliintii baa ku raacday. Ardaluunta waxay uga jeedaan baa la yidhi alsafalatu waalfuqaraa'u waalducafaa'u, dadkii ducafada ahaa, fuqarada ahaa, safaladaa hooseeyey baa ku raacay. Imaamu Albaydaawi wuxuu yidhi haadaa min sakhaafati caqlihim, waa caqligooda xun oo liito oo xun, iyo wa qusuuri ra'yihim, ra'yigooda gaaban. Faqad qasaruu alamra calaa xutaami addunyaa, waxay ku gaabiyeen arrinkoo dhan dheeftaan adduunyo. Markaaba waxay ka yeeleen haddee dadkaa nabi Nuux raacay maanican can itibaacihim wa iimaanihim bidacwati Nuux. Maxaa yeele waxay dhaheen fuqaradu marba hadday raacday, ujeeddada fuqaradu ku raaceen waxa weeye waa dad doonaya xoolo iyo jaah inay ka helaan bay doonayaan, saasay doonayaan bay dhaheen. Nabiyu marka dadkaa iska raacday haddaan run sheegaydo sidaasoo kaleeto waxay uga jeedaan baa la yidhi dadkii waxa weeye ahaay dadkii kabaha toli jiray, dadkii dhulka xaaqi jiray, dadkii fuqarada ahaa, dadkii dhibaataysnaa, kuwaasa ku raacay bay dhaheen. Waxayna ku raacayaan ujeeddo kale maahane, waxa weeye waa xooladoon, damacan fi lciza waalmaal, sharaf iyo maal iyo inay kaa helaan bay rabaan. Markaasuu u jawaaba wuxuu yidhi qaala wamaa cilmii bimaa kaanuu yacmaluun, war aniga waxay samaynayaan maxaa i ogeysiiyey? Ilaahay baa la xisaabtamaya oo xisaabtoodu Ilaahay buu ahaaday. Haddaad i leedihiin mu'miniintan dadkan ducafada masaakiinta iska raacdayna idinka aqbalin maayo, mu'miniinta ducafadaa raacdayn mayo, majliskayga ka raacdayn mayo, ma idinka yeelayo. Waa sidii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam gaalada Quraysheedba waxay dhaheen iska raacday haddaad doonayso in aanu ku rumayno dadkan masaakiinta ah oo agtaada dhooban, Suhaybi Ruumi iyo Bilaal oo kaleeto iyo nimanka nuuca ah iska raacday bay dhaheen, Khabaab oo kale iyo markaabaa laga yaabaa inaanu ku raacnoon ku rumayno. Sidaasay ku dhaheen, waa isku hadal. Qaala wuxuu yidhi wamaa cilmi, aniga ogaanshadaydu maxay ahaatay, bimaa shay aan ogaado kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Aniga bimacnaa dushayda ma ahaanin an abxatha can khafaayaa damaa'irihim, damaa'irtooda wixii ku jira inaan baarbaaro oo acmaashooda anugu aan baarbaarid ku sameeyo, bal inay raaceen ikhlaasan ow tamacan, ama aynay ikhlaas ii raaceen ama damac, inaan baarbaaro aniga maxaa taa iga galay.
Waxay ka dhigan turi Imaamu Alqurduba iyagoo dhahay waxaa ku raacay dadkan ducafadaa damacan fi lcizati walmaal bay ku raaceen. Markaasu wuxuu ugu jawaabay: innii lam aqif calaa baatini amrihim wa innamaa ilaya daahiruhum, anigu daahirkoodaan fiirinayaa, shaygay camal falayaan maxaa aniga i ogeysiiyey? In xisaabuhum maa xisaabuhum, xisaabtoodu ayaga ma ahaanin, ilaa calaa Rabbii, rabbigayga ayay ahaatoo la xisaabtamaya. Low tashcuruuna, haddaad ogaan lahaydeen ood niman wax fahamsan aad tihiin, xisaabtooda iyo jasahoodu Ilaahay buu ahaaday. Fa innahu almudalicu cala asaraa'iri waaldamaa'ir low taclamuuna dalik. Wamaa ana, anuguna ma ihi buu yidhi, haddii aad doonaysaan masaakiintan diinta Ilaahay qaadatay oo rumayday oo ay rumaysan inaan raacdeeyo, bidaari dilmu'miniina, mu'miniinta mid cirdaynaya oo fogaynaya oo riixaya oo waxa weeye meesha ka saaraya anigu ma ihi. In ana maa ana, anigu ma ihi buu yidhi Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, ilaa nadiirun, mid diga ayaan ahay, nadiirkaasoo mubiinun, digiddiisu ay caddahay. Waan idin cabsi gelinayaa, cadaabta Ilaahay ka baqa baan idin odhanayaa. Qofkii i addeeca oo i raaca buu yidhi, ama ha noqdo shariifan oo wadiican, qof wanaagsan ama qof hooseeya ha noqdee, najaa, naartuu ka badbaadaya. Ow jaliilan ow xaqiiran, qof cadiim ama xaqiir ah qofkuu doono ha noqday, qofkii i rumeeya naarta Ilaahay buu ka badbaadaya, i rumeeya buu leeyahy. Qaaluu, markaabay waxay dhaheen: lain lam tantahi, haddii aadan reebtoomin Nabiyullaahi Nuuxow, waanadaadii baa badataye, waaba joogi la'dahay, dacwada risaalada haddaad jooji weydo ood asnaamta noo nabadgeli weydo, waa u dhaarteen, yaa Nuuxu, Nuuxow, latakuunanna ahaatidee oo ahaatidee, latakuunanna ahaatidee oo ahaatidee, min almarjuumiina, kuwa la rajmiyo oo dhagaxa lagu dilo baad ka mid noqonaysaa. Waanu ku dilaynaa, dhagax baan aan kula dhacaynaa. Nabiyullaahi Nuux baa la yidhi 950 sano ayuu yaa qawmii, yaa qawmii ayuu ku haya baa la yidhi. Hadda waxa weeye Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam intaasoo sano markuu qoomkiisa xaqa ugu yeerayey waa ka quustay markii dambe. Wax dambeoo khayra inuusan ka soo socon ayaa meesha uga caddaatay. Markaasuu fadacaa calayhim baa la yidhi, markii loo waxyooday wax dambeoo ku rumaynaya ma jiraan oo uu ka quustay ayuu habaaray baa la yidhi. Waa markaa markuu leeyahay, qaala nabi Nuuxa wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, inna qowmii, qoomkaygii, kadabuuni, waa i beeniyeen. Ilaahayow, rabbigaygow, qoomkaygii waa i beeniyeen, ima aysan rumaynin, iimaankii waa diideen, wax damboo khayra ma leh. Ilaahow dhexdayda iyo dhexdooda fadxi Ilaahow noo kala fur, Ilaahow iga badbaadi aniga iyo waxay raacay, Ilaahu i badbaadi. Marka uu nabi Nuux leeyahay calayhi salaam waqtigaa weeyi. Rabbi yaa rabbi, qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, inna qowmii, qoomkaygii, kadabuuni, waa i beeniyeen. Faftax, Ilaahow fur, baynii, dhexdayda, iyo wa baynahum, dhexdooda, fadxan, furid. Ilaahow dhexdayda iyo dhexdooda fadxi siiyo, macnaha Ilaahowna kala xukun weeye. Waqdi baynanaa bixukmika alcaadil, xukumkaaga cadaaladdaa nagu kala xukmiyo, fadxi baan kaa doonaynaa, khayr aad noo furto iyo gargaar, ayagana aad halaajido. Wanajinii, Ilaahu i badbaadi, wamanna badbaadi, maciya, la jirkayga ahaaday oo min almu'miniina, mu'miniina buu yidhi, hagartood iyo dhibkooda Ilaahu naga badbaadi. Mu'miniinta Nabiyullaahi Nuux rumaysana ilaa 80 baa la gaarsiiyaa, 40na ay dumar yihiin baa la yidhi, 40na ay rag ahaayeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa anjaynaahu, nabi Nuux waan badbaadinay, wamanna waa badbaadinay, macahu, la jirkiisa ahaaday, filfulki, doonta dhexdeeda ku ahaaday, doontii almashxuuni ee la buuxiyo, dad iyo daabado iyo raashin laga buuxiyey, intaas baa laga buuxiye baa la yidhi. Humma aqraqnaa, waanu halaajinnay, bacdu ay bacda injaa'ihim, markii ayagii aanu badbaadinno dabadeed waxaan halaajinna buu uu leeyahay Ilaahay albaaqiina, kuwii haray oo qoomkiisa ka haray oo aan doonta saarnayna kulligood waan halaajinnay. Xataa gabadhii ou qabay, wiilashiisa wiil ka mid ahoo gaalada ka mid ahaa oo meeshii ku haray, kulligood waa la baabi'iyey. Inna fii daalika, qisadaa iyo madkuurkaa waxaa ku sugan, la aayatan ay la cibratan cadiima, aayad iyo calaamo iyo cibro qaadasho weyn oo lagu tusaale qaato, Ayaa ku sugan liman tafakara wa tadabbara. Wamaa kaana akharuhum, gaaladaa badankoodu ma ahaanin buu Ilaahay yidhi, mu'miniina, mu'miniin maba ahaanin. Oo macnaha badankoodu iimaanka ma qaadanayaan, intoodii badneed waa diideen. Wa ina rabbaka, nabi Muxamedow, rabbigaagu lahuwa rabbigaasu alcasiisu, waa mid xukunkiisa u qaaliba, alraxiimu ee raxiimahoo naxariis badan. Haddana waxaanu gelaynaa qisadii afraad, waa nabiyullaahi Huud iyo qoomkiisii qowmu Caad. Kadabat Caadun ilmursaliina, kadabad waxay beenisay Caadun qowmu Caad almursaliina, rusushii bay beeniyeen. Qowmu Caad waxay beeniyeen rasuulkeediibay beeniyeen Huud ahaa. Hal rasuul qofkii beeniyaana faqad kadaba jamiica almursaliin, wuxuu la mid yaha baa la yidhi rusushoo dhan asagoo beeniyey. Maxaa yeelay rusushoo dhammu hadda hal waddo ay macnaha ka wada yimideen, marka isku maadaaba ay macnaha hal ujeeddo wada yihiin, mid ka mida qofkii beeniya dhammaan asagoo beeniyey kulligood ayuu la mid yahaa baa la yidhi. Id waqti bay beeniyeen qaala oo u yidhi lahum qowmu Huud, ee waxaan rabaa qowmu Caad, akhuuhum walaalkood Huudun ahaa, nabi Huud baa wuxuu u yidhi: alaa tattaquuna, miyaadna Ilaahay ka baqaynin? Ilaahay maad ka cabsataan? Maa waxa weeye cadaabtiisa ka baqdaan oo Ilaahay rumaysaan weeye. Innii anugu lakum adinka rasuulun baan idin aha buu yidhi, rasuulkaasu amiinun la aaminay oo waxyiga loo aaminay oo idin naseexaynaya. Fattaqullaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni oo adeeco oo raaco xaqa yeela. Wamaa asalukum idin su'aalan maya buu yidhi, calayhi calaa tabliiqi alrisaalati waddacwati ila atawxiid min ajrin, wax ujro iyo thawaab iyo ajra idinkagama rabo ayuu yidhi. In ajriya maa ajriya, aniga ujradaydu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamka dhan rabbigii lahaa dushiisay ahaatay. Ilaah baan uga rabaa arrintan, qof kalan wax uga rabo ma leh. Fattaqu llaha buu yidhi, Ilaahay ka cabs. Innii anugu waxaan rabaa, wuxuu kaloo ku yidhi baa la yidhi: atabnuuna, ma dhisaysaan? Waxay ahaayeen qoom aad u kibir badan. Bikulli riicin, meel walba oo sarraysa, aayatan calaamo, tacbathuuna, xaalaad dheelaysaan buu yidhi. Meel walba oo murtafic ah oo waddooyinka buuraha iyo meelahaabay waxay ka dhisi jireen baa la yidhi, waxa weeye calamo iyo meelo dheer dheer taallooyin bay ka dhisaan, ayagoo ujeeddadu ay tahay dheel iyo licib bay waxa weeye ay uga jeedaan baa la yidhi. Hadda riica waxaa la yidhaha meesha sarrayda, waddada waxa weeye mashhuurkahoo la maro ay waxay ka dhisayaan meelo dheer dheer, dabaqyo dheer dheer, ayagoo ciyaar iyo awooddooda inay muujiyaan iyo kibir uga jeeda baa la yidhi. Arrintaabaa marka lagu inkiray, maxaa yeele waxaa ku sugan tadyiicun lizamaan wa itcaabun lilabdaan wa ishtiqaalu bima laa yujdii fi dunya waalaakhira. Saddex arrimood baa ku sugan baa la yidhi. Gurigan ay dhisayaan oo buurta dheer iyo meelaha la maro ay ka dhisayaan, waxa weeye waktigiiyo bilaash lagu lumiyo, jismigaagiiyo xooggaagiyo bilaash lagu dhammeeyo, waxaan qaymo aakhiriya adduunya lahayn oo lagu mashquulo. Atabnuuna, ma dhisaysaan, bikulli riicin, meel walba oo sarraysa, aayatan calaamo miyaad ka dhisaysaan buu yidhi, tacbathuuna, xaal aad dheelaysaan, biman yamuru bikum, qofkii idin soo mara halkaa dheel iyo kibir bay macnaha u samaynayaan guryahaas. Haddana waxay dhisanayaan waxa weeye dabaqyo waaweyn, ilaa cumrigooda dheeraaye. Waxay isleeyihiin adduunyada sahal uga dhiman maydiin. Wa tattakhiduuna, ma samaysanaysaan buu Ilaahay yidhi, masaanica, sancooyin, dabaqyo iyo warshado, lacallakum, sidii adinkoo mudan oo kale, lacallakum waxaad mudan tihiin, takhluduuna, inaad waartaan. Bimacnaa adinkoo rajaynaya waarid adduunyo miyaad waxaad dhisanaysiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaanic miyaad samaysanaysaan weeye. Waa faani jireenoo waxay dhihi jireen: man ashaddu minaa quwa, yaa naga xoog badan. Guryo waaweyn bay marka dhisanayaan baa la yidhi, guryo waaweyn bay dhisanayaan weeyi. Nin baa wuxuu iska dhisanayaa magaalo keligiis, markaasaa waxaa lagu magacaabayaa waxa weeye beledkaasoo dhan ninkii lahay baa lagu magacaabaya. Dabaqyo aad u xoog badan bay dhisayaan oo dhagax dhagax laga sameeyey, ayagoo rajaynaya, macnaha adinkoo rajaynaya oo kale sidii adinkoo weligiin dhimanaynin. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa idaa badashtum, haddii aad wax qabanaysaan oo aad macnaha wax ciqaabaysaan qof masalanba, Badashtum waad qabanaysaan jabbaariina xaal aad tihiin kuwa dirqin badan oo macangegiin ahoo dardaran oo aan naxariis lahayn, duuna ra'fin wa raxma, raxmad iyo dhimrin la'aan baad u qabanaysaan. Waa lagu inkiray arrinkaasna, maxaa yeele waxay samayn jireen baa la yidhi waxa weeye dadka hadda caadatul jabaabirati almutasallidiin sidooda kale u dhaqmayeen weeye. Ilaahay tilmaamo saddexa buu ku tilmaamaa la yidhi. Guryo dheer dheer bay samaystaan oo tusinaya macnaha maalka siday ugu xadgudbi jireen iyo kibirka ay doonayeen. Waxay kaloo samaystaan baa la yidhi waxa weeye meelo calaamooyinoo dheel iyo loogu talagalay israafulmaal. Waxay kaloo samaysanayaan baa la yidhi waxay ku dhaqmayaan waljabaariyati wahiya tadullu calaa xubi tafarud bilculuwi wa kullu daalika arrinkaasoo dhanna yushiiru calaa anna xuba addunyaa qad istawlaa calayhim baa la yidhi. Jacayl addunyaa korkooda ka buuxsamay oo Ilaahay bay ka fogaadeen subxaanahu wa tacaala. Wa xubu dunyaa ra'su kulli khadii'a, jacaylka adduunyaduna waa gef oo dhan saldhiggiisa weeye baa la yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fattaqu llaha, wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Huud fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni ee adeeca buu yidhi, Ilaahay ka baqa oo amarkayga qaata. Wuxuu haddana u sheega baa la yidhi nicam allaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay nicmooyinka uu u galay oo dushooda ugu nicmeeyey. Wattaquu aladii, Ilaahay ka cabsada buu yidhi, amaddakum idin siiyey oo idiin fidiyey oo idiin taagay bimaa taclamuuna, shayga aad og tihiin oo barwaaqada ah, waxa adinku maantaba aad ogsoon tihiin oo nicmooyin iyo khayr ah. Amaddakum idiin taagoo idiin fidiyey biancaamin nicmoolayda, wa baniina wiilal, wa jannaatin beero, wa cuyuunin ila burqanaya. Intaasoo barwaaqaa Ilaaha idiin fidiyey oo idiin taagay oo idiin nicmeeyey oo ariga iyo geel iyo looda idin siiyey, wiilasha idin siiyey, beeraha idin siiyey, ilaha burqanayo biyaha webiyaalka idin siiyey, oo haddana waxa weeye nicamta dushiina ku waasiciyey. Fa huwa aladii yajibu an yucbada wa yushkara walaa yukfar, waa Ilaaha ay macnaha wujuub tahay in la caabudo, lagu shukriyo, lagu gaaloobin. Innii anugu buu yidhi nabiyullaahi Huud akhaafu calaykum, dushiinna waxaan uga baqayaa dad Ilaahay rumay weysaan cadaaba yawmin, maalin cadaabkii, cadaabkaasoo yoomkaasoo cadiimin weyn, maalin weyn cadaabkii baa idinkaga baqaya. Haddaad Ilaahay ku gaalowdaan oo nicamtiisoo dhan inkirtaan buu yidhi, waxaan idinkaga baqayaa cadaaba yawmin haa'ilin tashiibu lihowlihi alwildaan, maalimka ilmaha yaryarka ah ciro ka soo dhala doonto murug daraaddeed, waa maalinta qiyaamo. Ilaahay hana badbaadiye. War maalinkaas baan idinkaga baqaya halaagiis inuu idinku dhaco. Wuxuu ugu yeeray dacaahum ila Allahi bitarqiib wa tarhiib baa la yidhi. Markaabuu yeeriddoodii oo waaninayay takhwiifkiibuu aad ugu xeel dheeraaday. Markaabay waxay ugu jawaabeen, qaaluu waxay dhaheen sawaa'un waxaa siman calaynaa dusheenna awacadta waanidayaa am lam takun min alwaacidiina, ama kuwa waxwaaniya kama mid noqonaa waysuu kaana mid. Waxaa nagu siman dusheenna ama na waani ama hana waanin, hadalkaad dhahayso annagu marna waxba ka soo qaadi mayno, waxa aan ku sugannahay marna kama harayna bay dhaheen. Qowlkiisii oo waaninayey sidaasay ugu jawaabeen, waa fududaysteen hadalkiisoo dhanba ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin wa annahu kaadibun fiima addacaahu, wuxuu sheeganayo oo dhan nabiyullaahi Huud been inuu ku sheegayo. Waxay kaloo ku dhaheen baa la yidhi in haadaa maa haadaa, waanadan iyo shaygan aad noola timid ma ahaanin ilaa khuluqu alawwaliina, dadkii hore dabeecadoodii iyo dhaqankoodii iyo diintoodii ayuu ahaaday. Macnaha dadkii horeeto khuluqul awaliin baad la soco aad waddaahoo wax kale ma ahan waxa aad waddo waa beentii iyo khuraafaadkii iyo dabeecooyinkii ambiye kuwii kaa horreeyey ay awalba sheegi jireenoo waxa weeye sidaasay ugu jawaabeen ambiyadii kaleeto iyo laga maqmaqlay. Marka waxay dhaheen waxaas adiguna wadda. Haddee khuluq markii la yidhahdo aayadda sidaa la akriyo, qiro kalaa jidho ilaa khalqu alawaliina, khalqi markii la akriyana bimacnaa ikhtilaaq iyo waftiraa, abuurashadii iyo gacanku samayskii dadkii hore ayagu ay ka dhigeen diin ba adiguna wadataa bay leeyihiin. Wamaa naxnu annagu ma nihin bimucadabiina, kuwa la cadaabaya ma nihin.
Bacthi ma jiro, jaza ma jiro, xisaabo ma jirto, cadaabo ma jirto, sidaasay dhihi jireen baa la yidhi. Fakadabuuhu qowmu Caad, Nabi Huud waa beeniyeen. Ilaahay wuxuu yidhi fa ahlaknaahum, waan halaajinnay, dabayl baa lagu halaagay. Eber intaasoo maalmood korkooda ku laalaabanaysay baa lagu baabi'iyey. Qofka way soo fujinaya baa la yidhi, markaabay waxa dhulka inta ka qaado oo hawada geydo oo hoos u soo foorarido oo madaxa ka burburido oo maskaxda ka baabi'ido oo geed ka fujido oo xoolaha kor ula boodo, eber ayagii dhan saasay u baabi'iday. Dabayl buu Ilaahay ku soo diray. Maxaa yeele xoog bay ku faani jireen. Qofku hadduu kibir iyo quwad isbido, hadda Ilaahay cadaabtiisa ku dhacayda, Rabbi hanaga badbaadiye. Fakadabuuhu waa beeniyeen. Fa ahlaknaahum, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waanu halaajinnay, biriixin sarsarin caatiyatin baa lagu halaagay, sida suuratulxaaqa aan uga soo sheekaynay iyo suuratulaxqaaf. Iyo inna fii daalika, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa ku sugan qisadan iyo halaagidda qoomkaa la halaagay la'aayatan cibro qaadasho iyo calaamo. Wamaa kaana akharuhum, badankooduna maba ahaanin mu'miniina, kuwa mu'miniina ma ahaanin. Wa inna rabbaka, Nabi Muxamedow, rabbigaagu, dadka badankooda horta ma ahaanin, isagoo ayagoo aayaadkaas oo dhan ba arkay bay iimaankii haddana diideen. Wa inna rabbaka, rabbigaagu, lahuwa rabbigaasu alcasiisu, waa mid xukunkiisa u qaalib noqonaya, alraxiimu ee raxiim ahoo raxmad badan oo addoommadiisa u naxariista. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeenni tafsiirka Qur-aanka ee min suurati Shucaraa ka mid ahaa. Ilaahay ha nagu anfaco, cadaabkiisa Allaha naga badbaadiyo, iyo halaagga Ilaahay ha naga badbaadiyo, ridadiisa Ilahay ha nagu amaalmariyo, khaatumada Ilahay ha noo suubiyo. Darsigeenna tafsiirka caawo intaasaan kusoo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.